Arrin horta yaab leh waa arrintaan, arrin la filaayo waay. Shaydaanka haddii shaqaysto oo shaqaysto oo dadka aska shaqaysto oo meel kasta aska shaqaysto, fadeexadaan le la sugaa, fawaaxishaa la sugaa, fawaaxish, dembiyada foosha xun. Shaydaan adoogiis iyo habartiis waay, asaa aabu eh. Marka sheekada waxay ahayd shaydaankan mar hor inaa la iska qabto, waa la sheegay, waxaa la yidhi.
Horta heestan fiirsataa?
Oo macnaha qof ina taree wadaa camal ama kii dibile maa la wadaa, dibile ina tareegoo kaaraa aan ku arki jiray, saas aan dhihi jire.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan Maansan Media oo aad kaga barateen barnaamijyo kala duwan, waraysiyo, sheekooyin iyo waxyaabo aad iyo aad u xiiso badan oo arrimaha bulshada iyo inta badan madadaalada ka hadla. Cabduqaadir Abbahaa ayaa maanta nala jooga. Waxa uu falanqeyn doonaa ama reaction uu ka bixin doonaa waxyaabo badan, iyadoo uu idiin hayo madadaalo aad iyo aad u qosol badan. Balse waxaanu marka hore ku bilaabaynaa sheekada toddobaadkan baraha bulshada sida weyn looga hadalhayo ee heesta caanbaxday ee fanaanada cajiibka ah ee Shaadiyo Sharaf ay ku luqaynayso. Heestaas ayuu isna reaction ka bixin doonaa Cabdiqaadir Abaha. Soo dhowow, saaxib.
Saaxiibkeyga ee Deeq, waa dhowahay, janalka Maansanna waa ku dhowahay. Run ahaanta horta fanaanada sheekada Xamarka socotaa waxaa ah zab markii tagtid awalka hore waa la sugi jiray waqti micnaha lagu waco, hay soo gala, adi soo gudub camalaa la sugi jiray. Hadda Xamar ma jiro, waxa waa la bilaabaa nabturu horle laga gelaa. Marka warka haddii gallaanka wadaa micnaha Afaaraha socda iyo sheekada xuxuxda oo zaa'idka ah ee bulshada kii baraha bulshada ee arrin horta yaab leh waa arrintaan, arrin la filaayo waay.
Aad iyo aad.
Shaydaanka haddii shaqaysto oo shaqaysto oo dadka aska shaqaysto oo meel kasta aska shaqaysto, fadeexadaan le la sugaa, fawaaxishaa la sugaa, fawaaxish, dembiyada foosha xun. Shaydaan adoogiis iyo habartiis waay, asaa aabu eh. Marka sheekada waxay ahayd shaydaankan mar hor inaa la iska qabto, waa la sheegay, waxaa la yidhi.
Horta heestan fiirsataa?
Oo macnaha qof ina taree wadaa camal ama kii dibile maa la wadaa, dibile ina tareegoo kaaraa aan ku arki jiray, saas aan dhihi jire oo shanta marsa qabo.
Indha adeega dada ma samayn kartaa?
Maya, maya, horta waxaa la cunaa dartiis haddii mar kasta oo macnaha laisku silciyo, laisku rafaadi, dhibkeeda leedahay.
Aad iyo aad.
Ee Deeqo, antan kale waxaan kuu sheegaaba, sheekada haddii saa ku socota, adi laftirkaa weriyaa tahay, bulshadaa wax bartaa.
Aad iyo aad.
Maxaa is leedahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed? Waxaa la dhahaa Soomaaliya hiddaa dhaqanay leedahay, kunturooyay leedahay, ee weligeed camaama la'aan ma soconin. Waxaas dhan go'on waay.
Aad iyo aad.
Meeshaan diinta cabirima eh.
Aad iyo aad.
Diinta baad isku dhaqmi waay.
Aad iyo aad.
Hidda dhaqan iyo waxaas dhan wax jirma horta. Laakiin tan kale marmarka qaar dhifashaal waa dhici karaa oo macnaha xagga bini'aadinka waa taraarixi karaa.
Aad iyo aad, wuu qaldami karaa.
Laakiin taraaraxa oo zaa'idka ah oo haddan taraarax koo qarsa iyo koo banaanka yaala jira.
Horta heestan hees ka daran weli ma aragtay habka gabadha ay u dheelayso? Ma rabno Shaadiyo shakhsiyadeeda, macnaha waxaan ku xadgudbinaa, laakiin heestan falanqeynaynaa oo reaction aan ka bixinaynaa qaabka heestaas ee tahay weli ma aragtay?
Keligeed Qalad male. Ani horta ciile mininka iskaaga joogi ayaantaan dhan mininkee ma ka bixin. Halahaas gabdhaha walaalahii Soomaaliyeed waxyaabaha ay sameynaa oo fanaaniinta ah aadaan ugu xumaaday, laakiin aniga la kalaba La kala xigaa lahay.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah?
Walaal walaal iyada la dhashtay oo aabba ku hooyaa jira, aabbaa jira, adeeraa jira.
Aad iyo
Ani waxa leeyahay gadaal le ahay, mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka ishoonka ishoona waa la yidhi, waa isku tegay adhow ada inaad baxar geshidaa laga yaabaaba markii gabarta ku qeyliso. Marka maxaa kula
Maya, fanaaniinta kale ee aad waxyaaba
Macnaha gabar ayaanta waxaa ku jirta beledka oo cajar furtay, cajarkii kubkii dhan banaankay soo bixisay. Macnaha sheekadaas haddii laga hortegi waayo, maanta waxaa kusoo xigtay zubug zubug zubug, berrina waxaa ku xigaysa
Shiiqaanta kor dhihi jiray gabar, heesta way banaan tahay.
Kaas le sheekada dhanba dhibka meeshaas ka imaad.
Baby donkey baa dhalay. Way banaanta baa dhalay.
Ma shiiqa horta midda kale aan ku sheegaa, walaalkayga Deeq, hees horta xaggeeda wax hees oo bannaan ma jiro. Weli waxaan arkaa nin fanaan oo saaxiibna oo xataa khiil u raadiyo oo yidhi hees haddii muusikada laga saaro waxbay toosinay oo yidhi, mogtahay.
Ha, ma haddii muusiga laga saar laakiin sax waaye, waxa waaye waxa maaha.
Laakiin an ahaan waxaan aaminsanahay
Marka muusiga laga saara, laakiin erayada macnahooda markaas la qiimeynaa. Haddii erayada macnahooda kuwo oo wax oo fawaaxshi iyo ay yihiin, waa dembi waay. Laakiin haddii erayadaas ay yihiin kuwo iska caadiya, gabaga camal ay noqonayaan. Gabayga dembi maaha.
Walaalkii, horta koo fan waa laisla wada yahay.
Aad iyo aad.
Dhibkii dhacona, dhibkii walaashaa ku dhacona, waxa waa adi laisku yaalaa.
Si fiican.
Shaadiyo iyo dadka kaleba oo aan arki badana oo magaciisii Shaadiyo keliya aad le lagu aruuri.
Ha, dadkaas oo hadallada ka bixiyey ka waran oo ayada ka soo
Dadka hadallada ka bixiyi, hadallada ma ka bixinaya in adeerkood ma ka bixinaya, in abtigood oo khaldan ma ka qabanaya.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin gabartan iyadana waa khaldan tahay, la qabtana waa fiican tahay, lisceshtana waa roon tahay. Laakiin waxaa fiican adiga dadka inaa cadaalad u samaysid.
Aad iyo
Qof kasta oo walaalka ama walaasha ama adooga ama waalidka oo khaldama, inaa khalad waay aad dhahdid, laakiin koona inaa la fiirsado, koona la dabagalo, iyada laftirkeedana waxaan is leeyahay danaa ku jirta meeshaas.
Laakiin makuu muuqataa Markii wax ay dhacaan abahaa oo baraha bulshada ay ka dhacaan oo dadka oo dhan ay ka wada qaylinayaan waxaasi qaldan, soo kuma muuqato in bulshada weli ay baraarugsan tahay oo ay nool yihiin oo diyaar ay u yihiin inay xumaanta sifeeyaan?
Sababtulida. Bulsha meeshaa nool ma jirto. Horta bulsha waa noosha haddii dhahda aniga kuwa nool, bulshada nool nasiibkeeday qabtaa, alaa u ziyaadiye. Laakiin aniga hadda bulsho Soomaaliyeed oo nool macal anigu dar ma ujeedo, sababtoo eh sakiirka oo markaas la dhalay ilaa qofka u weyn Soomaaliga ah waxaas ku jiraa see wax ku qayaantaa, see xaaraan ku cuntaa, see beri wax ku suubsataa oo aa ku jirta. Cunug yariiska waxaas dhahaa walaalkiis soo caano ku cabi, see xafaay loogu gadi, aniga wax ma lii gadini miyaa, niyadiisaa ku jirta. Taasna waxaa keentay cadowtinimada iyo dagaalada iyo dhibaatada aanfooyinka nagu dhaceen iyo sheedaanoo asagana saana dhahoy.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Ficil wada dhahoy. Meeshaan sheekada meesha waa marka dadka dad damiir leh waa ku jiraa, laakiin damiir maxas taraa oo wax tareen.
Hay, gabadhaasi fanaanada hadda maxaa tala siinaysaa? Maadaama heeskaas
Hadda waa dhacdiba godka waa ku jirtaa walaashii, godkan waa ku jirtaa, xisaabaa loo qori marka. Laakiin Ilaahay waxa waa khafuur raxiim waaye. Tan kale aan ku sheegay, Ilaahay waxaa isku leeyahay nima waxaa layidhi qadqalal caysh, sicirkii cirka gala camalno, bagaashkii, mooskii qaali oo noqday, hilibkii qaali oo ama wax og tahay beledkaa waa iska maqan tahay, wax kasta cirkay galeen. Markaas waxaa isku jawaabay aniga waxaas yidhi Ilaahay calaynaa an nacbuduhu kamaa amar, Ilaahay inaan caabudo waa sida usi asi u amri.
Aad iyo aad.
Wacalayhi an yarzuqhu kamaa wacad, inas usna iyo arsaaqaa la rabaa sida as iigu yaboohi. Marka risaqaan la burihayo oo shaqfashi la feedaayo oo wax la feedaayo, kubkii kumbursoor banaanka la dhigaayo, maxaa waay? Tan kale deeq aan kugu daro, shaydaan habartiis iyo adoogiis adduunka waxaas uu jecel yahay naag inas dharka dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Haddana ummadda Soomaaliyeed jaa waxaa umalaysaa dharka inas inta marooy bis halahaan le dhimo, halahaana waqtigii lagu daraa Ilaah og, Allahna ay koriyi lahay. Gabdhihiina jooga, jooga. Haddii joogi weysiin waa joogsa doontiina, jooga. Marka horta mid kalaan rabaa oo muhiim ah inaa aan ku sheego, Deeqo. Waxa waaye Ilaahay waxaas yiri yaa Rabbi subxaana wa tacaala waxaas yiri wain minkum ilaa waaridun kaana calaa rabbika xadban maqdiya suma nunaji aladiina taqow wanadaru daalimiina fiiha jiziya. Macnaha waxaas yiri kulligiin jahannamaa gelaysiin, dhammaan jahannamaa gelaysiin. Intaas ka bacdi waxaas yiri kuwa Ilaahay ka cabsado oo Rabbi iska jira waa badbaadi doonaa, kuwaasa lagama yaaba inaa laga tago. Laakiin kuwa daalimiinta oo dharka feetiyo, adduunka qasiyo, Ilaahay cilaaqaad la samaysano, tawxiid la imaanine, ayagoo jilba joogaan waxaan ugu tegaynaa jahannamo.
Aad iyo aad.
Ilaahay anaga kori dhammaanteen, qof qalad gali ma, laakiin waa la kala yahay. Ilaahay aa laga cabsado. Ilaahay haddii laga cabsanin dhibaato badanaa lala kulmaa.
Aad iyo aad. Marka ummadda Soomaaliyeed ugu dambeyn
Baaq waa la noogi.
Dadka waxay yidhaahdeen fanka isagaaba dembiya, macnaha heesta muusiga leh iyadaaba dembi ah. Marka fanaankan mid walba sii u niikaya moogtahay, heestina waa dembi. Dad badanaa marka waxay ku leeyihiin haddii mar fanaankan uu hees qaadayo, wuxuu doonaa iska sameeya, laga aamuso. Arrintaas maxaa ka qabtaa?
Horta fanaanka waxaa la cafi la yiri maaha, usiga khalqiga laska mid yahay, dadkaska mid yahay, alaabtiisa iyo garuunkiisana waa u yaalaa. Markay ma fahanta? Laakiin Deeq, midda oo micnaha oo jirta waxay tahay Adiga qof kasta shakhsigiisa, ama fanaa ahaw, ama tuug ahaw, ama moorya ahaw, ama wiida mar kasta ku jir, ama dad dhib, ama dad xama, ama dad caay, adiga Rabbiyaa ku abuurtay, malaa'igaa garbaha saar, wax kasta waa la qoraa.
Aad iyo aad.
Khaladaad yar yar waa dhaca, laakiin khaladaadka waaweyn waxaan u sheegaa dadka inay ka taxadiraan. Haddii ay ka taxadiri waayaanne, waxaa u taalaa markaas khuduuhu faqulluuhu suma aljaxiima salluuhu. Ma faham? Silsila naar qaada le, jahannama ku tuura. Malaa'ig oo waxaa jirta oo zabaanii la dhaho.
Aad iyo aad.
Qofka korkiis meeshii qabta waa go'aa. Malaa'igta le qabta, qaada le, jahannama iga geeya qofkan. Markii la qaada la yidhi zamaniya la meeshii qabtaan waa go'aysaa. Kon intoo qabana waa go'aa. Allah tarxamuuni, miyaadan ii naxariisanayn oo dhaha qofka. Rabbigii raxmaanka ahayba ma kuu naxariisan, aragsee kuu naxariisan. Markii ninkii isqaabiyo iyo ninkii naag la heeso, anaftirkee waa heesi.
Goorme? Goorme?
Waqtigii heesi hadda waaba soo xasuustay. Ani naftirkeeni laadla waa heesi.
Goorme heestee?
Waqtigii tawaakada badiilka loo cunaa oo farkeeti mushaar lacaa, laakiin goorme heesta baa waa hees. Masrax furanaan ka heesay. Taasaa mar walba ka shalaaya. Weliba ani waxaa la igahayd qosul, qosul iyo qosolka laftirkiisa waa lagu haystaa aakhiro. Qosolkaaga meel fiican ma marsiisi ya. Waxaa dadaa nina saxaabi waxaa leeyahay 30 sano ma kaftamina le, 40 sano ma qoslin. Maalinka adduunyada iska dhimanaya, laakiin usoo faraxsan. War waxaa la yidhi waaba dhimanaysaa, sababta u faraxsan tahay maxaa? Maanta farxad ii bilaabato yidhi, inta kale ootinaa ku dhamaysta. Anakana maalintii dhiq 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 dhiqdii waxaaba lagu daribo kubla furi iyo kumursoora banaanka la dhigi. War Ilaahay ka cabso. Weliba waxaa fariin u diraa naagta keligeed heedaysa oo isqaabinaysa, waaba jid kale waa iyada. Waxaa kasii daran ninka iyo naagta isla dheelaya oo isla niikina oo ajnabi kale.
Haa, ciyaalka jaamka iyo aroosyada.
Ciyaalka jaamka, ciyaalka baraxa, ciyaalka Kulli ya.
YouTubeyada ku jiraan, ha.